Three back uu dheelaa ninkaas. Daafac underdog uu dheelaa, kubadda underdog wax loo yaqaano. Daraad wax lagu tiri waxa waaye 4-3-3 dheel. So madax adigaa wuu diiday. Diiditaankaasna iyo madax adkaantaasna waxaa keenaya ninkaas qandaraaska tiimka oo kula jiro iyo mishaarka uu qaato Oo ku burinayna hataa iyo ninka inta bilood ama inta sanadood qandaraaska ah kula jirto lacagtiisa ilaa siiso.
qaato darteeda. Hal mar aa shubto.
Waxaa umaleysaa mideeda kale Liverpool iyo Real Madrid tareenkooda iyo shidaalku ka dhamaaday.
Waa garta.
Update ku dambeeyay wuxuu ahaa, garaado, macalinka Manchester United Amorim, ninkaas 12 milyan ayuu ka qaataa Manchester United.
Waa waree.
So taas waxay ku tusinaya amarkiisa soo u shaqeeya. Man City 10% la siiyey, Bayern Munich 10% la siiyey, Barcelona 8% la siiyey, Real Madrid garaado 5% la siiyey.
Waa waree, cajiib waa.
Cajiib waa.
Maxaa keeni kara?
So waxaa keeni kara, garaado, kubadda cagta isbedeshaa, isbuuc walbo qiimeyntiisa la siiyaa. Isbuucaas hadaa yani fit aad oo yani maxaa la jir guulaha iyo badiyay, qiimaantaada aad u sareynaysa.
ay u Sareynaysaa.
Manchester City, garaado, sanadkan aad ay ugu taalaa. Garaado, waxaa la soo saaray lix kooxood oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn oo saadaalinta UEFA Champions League kooxaa qaadayaan. Waxaa ugu horeeyo, yaa isleeyahay, garaado?
Wallaahi kooxooyin kule dabcan sida hadda dhegeystayaashu
Waa lix kooxood la soo xulay boqolkiiba intay kuleeyihiin qaadaan. Ninkii Lamine Yamal ahaa wuxuu dhahay, "I'm back, the mission is back." Anigu waa soo laabtay, missionkiina wuu soo laabtay. Waxaa cashir laga bartay kubadda inta la dheelin horteeda, yani dagaal hortiisa, yani in la faano oo wax la sheeg sheego. Sidoo kale waxaa la shaaciyey kooxda inta uu Champions League socday aan hal mar guuldareysan. Ninkii Lamine Yamal in badan wuxuu ka bootiyey social media, balse si asiga iyo kooxdiisa wax ay u filayaan wax ma aysan dhicin. Isagoon wax shoot on target ah ka sameyn ciyaarta, wax caawin ah aan ka sameyn, the mission back and back ma u suurtagelin. Manchester City, garaado, sanadkan aad ay ugu taalaa. Xidiga ugu shuudka badan UEFA Champions League inta la ciyaaraha, Gyökeres, 10 shoot ayuu tuuray, laakiin wax caawin ah u dhalin. Sidoo kale waxaa la shaaciyey kooxda inta uu Champions League socday aan hal mar guuldareysan, taasoo loo saadaalinayo inay qaado UEFA Champions League. Garaado, waxaa la soo saaray lix kooxood oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn oo saadaalinta UEFA Champions League kooxaa qaadayaan. Waxaa ugu horeeyo, yaa isleeyahay, garaado?
Wallaahi kooxooyin kule dabcan sida hadda dhegeystayaashu
Waa lix kooxood la soo xulay boqolkiiba intay kuleeyihiin qaadaan. Okay, kaalinta koowaad waxaa ku jiro Arsenal, 18% la siiyey inay ku guuleysatay UEFA Champions League. Liverpool 15% la siiyey, Man City 10% la siiyey, Bayern Munich 10% la siiyey, Barcelona 8% la siiyey, Real Madrid garaado 5% la siiyey.
Waa waree, cajiib waa.
Cajiib waa.
Maxaa keeni kara?
So waxaa keeni kara, garaado, kubadda cagta isbedeshaa, isbuuc walbo qiimeyntiisa la siiyaa. Isbuucaas hadaa yani fit aad oo yani maxaa la jir guulaha iyo badiyay, qiimaantaada aad u sareynaysa.
ay u sareynaysaa, fitkaa u bato.
Ha, Barcelona marka waxaa keenay halkan maadaama kulankooda bas kulanka labaad PSG, I'm back, the mission is back, social media ayaa saarnaayeen, laakiin ninkii Lamine Yamal ahaa gabi ahaan social media isbuucan uu isaga baxay because barnaamijkiisa muu suurtagelin oo ahaa "I'm back, the mission is back" uu suurtagelin waa because caawin ma sameyn, gool muusan dhalin. So marka, garaado, waxaa lagu qiimeynaa kooxda hadda Arsenal oo kale waxaa lagu qiimeeyey inta kule ay dhesho way badiyeen. So qiimeynta ugu sareysa ku heleen. So marka, garaado, waxaa umaleysaa mideeda kale Liverpool iyo Real Madrid tareenkooda iyo shidaalku ka dhamaaday.
Waa gartay.
Waa kuu sheegay jimcihii daraad Liverpool yani inta badan waxay baxsataa aakhir saac. Daraad xilliga kaniinka iyaga dadka laqsi Laqsi haa.
laqsi jireen. Waa waray, waa wax tan waa xanuun badan oo taageerayaal badan xitaa ma depression ku ridi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa, Cabdullaahi, kulamadii iyo wixii hadda ugu dambeeyey waa dhegeystayaasha u gudbisay.
Update ku dambeeyay wuxuu ahaa, garaado, macalinka Manchester United Amorim, ninkaas 12 milyan ayuu ka qaataa Manchester United.
Waa waree.
So taas waxay ku tusinaya amarkiisa soo u shaqeeyo because three back uu dheelaa ninkaas. Daafac underdog uu dheelaa, kubadda underdog wax loo yaqaano. Daraad wax lagu tiri waxa waaye 4-3-3 dheel. So madax adigaa wuu diiday.
Diiditaankaasna iyo madax adkaantaasna waxaa keenaya ninkaas khandaraaska tiimka oo kula jiro iyo mishaarka uu qaato Oo ku burinayna hataa u dhaho iyo ninka inta bilood ama inta sanadood qandaraaska ah kula joogto lacagtiisa ilaa siiso.
qaato darteeda. Hal mar aa shubto.
Marka ma shubi kartid marka.
Ahe, marka waa inaa amarkiisa una iska qaadataa.
Garaado, midda kale waxaan baranay Manchester ciyaartooyda u dheela ma xumo, laakiin Manchester waa xumaanta because McTominay mid la dhahaa ka tagay Napoli oo ka dhigay, waa ka warhaynaa xidiga ugu fiican Talyaaniga sanadkii hore oo noqday. Mid Highland mid la dhahaa daraad Napoli oo aaday, wuu wacdareeyey. So maxaa la dhihi jiray marka, waxaa la ogaaday tiimka Manchester inay ayaga xun tahay, ciyaartooyda ay xumaan, because ciyaartooyda hadday ka tagaan oo koox kala tagaan way wacdareeyaan. So update-ka u dambeeyay intaasoo ahaa. Asxaabta waa mahadsantihiin, kulan dambe.
Ugu dambeyn su-aasha kale u raacay bal labaad ayaan ballan qaadnay.
Ha, horta su-aasheeni koowaad, Garaado, waxay ahayd labada su-aal waa is daba dhigaa, ani inaan ka jawaabara laakiin ma ka jawaaba asxaabta waxaan
Ayagaan u bandhigaynaa oo waxaa waaye ha fikir guud lasoo sameeyo.
TikTokaa soo dhigaynaa su-aasha, labada su-aal waa Update-ka u dambeeyay intaasoo ahaa.
Aad iyo aad.
Asxaabta waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Garaado, ciyaaraha halkaas wixii update-ka ah intaas inoogu.